أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى: ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. ومن الناس dad ayuu ka mid ahaaday man qof kaasoo yucjibuka uu ku yaabgelinayo qowluhu hadalkiisu filxayaati noloshii dhexdeeda ayuu ku yaabgelinayaa noloshii addunyaa ee dhoweed. Wayushhidu walxaal yushhidu uuna markhaati gelinayo Allaha Ilaahay wuxuu markhaati uga dhigayaa calaa maa shay korkii, shaygaasoo fii qalbihi qalbigiisa ku sugan inuu hadalkiisa waafaqsan yahay. Wa huwa isaguna walxaal huwa isaguna aladulkhisaami doodiisu mid ay daran tahay uu yahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa waqtigii tawallaa uu jeesto, sacaa wuu soconayaa, fil ardi dhulka dhexdiisau ku soconayaa, liyufsida si uu u fasaadiyo fiihaa ardada dhexdeeda, oo wayuhlika uu halaago alxarha beerta iyo wannasla faraca. Wallaahu Ilaahayna laa yuxibu kama raalli ahaan alfasaada fasaadka. Waidaa waqtigii qiila lagu yidhaahdo lahu shakhsiga sidaasa: ittaqi llaaha, ittaqi ka dhowrso Allaha ciqaab Allaahi Ilaahay ciqaabkiisa, akhadathu waxaa qabanaysaa alcizatu isla weyni ayaa qabanaysa bilithmi bisababi lithmi dembiga sababkii. Faxasbuhu qofkaas kan ku filani jahannamu naarta jahannamo weeye, taasaa kaafigaysaa. Walabi'sa waxaana xumaaday almihaadu gogol almaqsuusu bidami hiya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa min annaasi daduu ka mid ahaaday man qof kaasoo yashrii iibinaya nafsahu naftiisa ayuu iibinayaa ibtiqaa'a mardaati illaah Ilaahay ridihiisa dalabkiisa dartii ayuu u iibinayaa. Wallaahu Ilaahayna ra'uufun mid u dhimrin badan weeye bilcibaadi addoommaha. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuhaa hooye aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, udkhuluu gala fi silmi islaamka dhexdiisa gala, kaafatan xaal uu yahay islaamku dhammaan oo axkaamtiisoo dhan wada qaata. Walaa tattabicuu ha raacinina khuduwaati shaydaani ay duruuqa shaydaani shaydaanka waddooyinkiisana ha raacinina. Innahu shaydaanku caduwun cadow weeye lakum xaalu adinka idin sugnaaday, cadowgaasoo mubiinun cadaawadiisu caddahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fain zalaltum haddaad iilataan ood leexataan oo waddada toosan aad ka leexataan, ay miltum min bacdi maa jaa'atkum markii ay idiin timid kadib albayinaatu xujooyinkii cadcaddaa oo tilmaamayay waddadaas nabigu tilmaamayo inay xaq tahay, faclamuu ogaada anna Allaha Ilaahay casiizun mid u adag weeye milkigiisa, xakiimun haddana fal suuban oo shay walbaba meesha ku habboon dhiga. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: hal yanduruuna ma sugayaan kuwa diiday islaamka oo dhan inay qaataan ilaa an ya'tiyahum allaahu fii dulalin min alghamaam, ilaa an ya'tiyahum iyagiinu u yimaado maahane allaahu amrullaah Ilaahay amarkiisa oo halaagga Ilaahay uu xukumay ah, fii dulalin hoosyaal dhexdoodna uu ugu yimaado amarkaas Ilaahay oo cadaabka ah, dulalkaasoo min alghamaami daruurta xaggeeda ahaaday, waalmalaa'ikatu malaa'igtii la socotayna ay u yimaadaan. Waqudiya waa la xukumay buu yidhi Ilaahay alamru amarkii iyaga halaagooda ahaa. Wa ilallaahi Ilaahay intii ka ahaana turjacu loo soo celinayaa alumuuru umuurta. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: sal banii Israa'iil, sal weydii sayidka Muxamed ahow banii Israa'iila reer bani Israa'iil waxaad u weydiisaa calaa wajhi tabkiid, kam in misaan aataynaahum siinay iyaga min aayatin aayad, aayaddaasoo bayinatin cad. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman yubadil, waman qofkii yubadil bedela.
Nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisa uu iimaanka ugu nicmeeyey, min bacdi maa jaa'athu, nicmadaasi markay u timid kadib, qofkii gaalnimo ku bedela iimaankii nicmada ahaa, fa ina Allaha, Ilaahay, shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu miduu daran yahay weeye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: zuyina, waxaa loo qurxiyey, liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, alxayaatu, noloshii baa loo qurxiyey, noloshii addunyaa ee dhoweed. Wayaskharuuna, waxayna ku jeesjeesayaan gaaladu, min aladiina kuwii xaggooda aamanuu xaqa rumeeyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina kuwii ittaqow, ka dhowrsaday ciqaabka Ilaahay, yaa fowqahum, kuwaas gaalada ka sarreeya, yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha. Wallaahu, Ilaahayna, yarsuqu, waa risqiyaa, man yashaau, qofkuu doono, bikayri xisaabin, xisaab la'aana Ilaahay risqiya subxaanahu wa tacaala. Aayadihii hore ee aan soo marnay waxay ka hadlayeen cibaadaadka noocyadooda kala duwan oo quluubta lagu dahiro, naftana maaragtay lagu toosiyo, sida soomka, sadaqada, xajka iyo waxyaabihii kale oo cibaadaadka ahay oo la socday. Waxaa kaloo naloo soo sheegay laba qaybood oo dadka ka mid ah oo kala duwan: man yadlubu dunyaa walaa gaayata lahu waraa'ahaa, qof adduunyo keliya raadinaya oo leh rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana, Ilaahu waxaad isiin lahayd adduunyada igu sii keliya leh, oo aan aakhiro nasiibu jirin, iyo qof ulajeedadiisu tahay Ilaahay ridihiisa suu ku gaari lahay, aakhiradiisu ay u hagaagi laheed, ee Ilaahay weydiisanaya fi dunya wa fil aakhira xasano. Labadaas qayboodna waa soo marnay. Laba qaybood oo kale oo tilmaan laga bixinayo ayaa casharka ugu soo horeeya. Qayb waxaa weeye fariiqu dalaala, kuwa lumay oo naftoodii shaydaan ka gaday oo qowlkooda iyo ictiqaadkooda uusan iswaafaqsanayn. Qaybta ugu soo horeysa, qaybkaasaa aayaddu ay ka hadla, aayadda ugu soo horeysa ay ka hadlaysaa. Nin la dhihi jiray Akhnas ibnu Shariiq ayaa wuxuu u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam, munaafiquu ahaa. Markaasuu wuxuu u muujiyey inuu muslim yahay, islaamnimuu u muujiyey, wuxuuna ku dhaartay inuu nabiga jecel yahay sida dadka muslimiinta lagu yaqiinay, wuxuuna ahaa munaafiq. Marka waxa uu ku hadlayo hadalkiisu waa hadal macaan, calooshiisana gaalnimaa ku jirta. Markuu nabiga ka soo tegey sala allahu calayhi wasalam, iyo wuxuu soo maray beer iyo dameero muslimiintu ay leeyihiin. Markaasuu beertiina dab ku dhejiyey, dameerihiina waa boqongooyey, waa uu laayey, cadaawadda uu muslimiinta u qabo darteed. Markaasaa Ilaahay aayaddan ku soo dejiyey: wa min annaasi man yucjibuka qowluhu fi lxayaati addunya wayushhidu Allaha calaa maa fii qalbihi wa huwa aladu lkhisaam. Waa qaybka saddexaad oo noogu jira casharka, oo casharka labadii qaybood hore markii lasoo tixraaco qaybta saddexaad weeye. Qaybta afaraadna waxa weeye man yakuunu mu'minan daahiran wa baatinan, qof oraahdiisa iyo ictiqaadkiisu ay iswaafaqsan yihiin oo naftiisa Ilaahay ka iibiyey subxaanahu wa tacaala. Wa min annaasi man yashri nafsahu ibtiqaa'a mardaati illaah, Ilaahay ridihiisuu raadinayaa. Labadaas qaybooda marka ugu soo horeeya, afartaas qayboodayna dad ku noqdaan, labadii casharkii shalay iyo labada casharkan maanta. Waxaan kaloo arki doonnaa digniin Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta uga digayo shaydaanka lumintiisa. Waxaa Ilaahay noo sheegayaa subxaanahu wa tacaala shaydaanku inuu cadow noo yahay, cadaawadiisu aysan qarsoonayn oo maaragta ay caddahay oo ay muuqato. Taasna waan arki doonnaa. Sida waxaana looga fakan karaa cadaawaddaas an nadkhula fi lislaami kaafa, sida Ilaahayba noo amray: yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafa, islaamnimada soo wadagala dhammaantiin, islaamnimadoo dhan wadagala. Labada macnoba waa lagu macneeyaa aayaddee. Waxaad soo gashaan islaamnimadoo dhan, macnaheedu waxaa weeye diinta qaarna ha ku camalfalina, qaarna ha ka teginine, wada qaatoo ku camalfala wey. Islaamka oo dhan, yacni shareecadii islaamka axkaamteedii oo dhan u wada hogaansama weeye. Macnuhu saasuu noqonaya.
Ama idinkoo dhani ha u kala harinine islaamnimada galoo meel kale yaan la aadin. Taasna waan arki doonnaa in sha Allahu tacaala. Waxaan kaloo arki doonnaa calaa wajhi tabkiit wa tawbiikh, canaan iyo maaragtay iscaajgelin reer Bani Israa'iil inuu nabigu weydiiyo calayhi salaatu wasalaam. Yaa Ilaahay amray subxaanahu wa tacaala: sal Bani Israa'iil kama aataynaahum min aayatin bayina. In mise calaamo oo Nebi Muuse nebinimadiisa iyo xaqnimadiisa intaba muujinaysay ayaan siinay, iyo Ilaahay kalinimadiisa subxaanahu wa tacaala. Baddii loo kala dhambalay, manigii iyo salwigii aan soo marnay oo kor looga soo dejiyey, toobadii Ilaahay uu u aqbalay, noolayntii Ilaahay soo nooleeyey markii amarka Ilaahay ka hor yimaadeen, waxyaabo fara badan fara badan ayaana oo la tusay reer Bani Israa'iil, laakiin kuma aysnaan waantoomin. Marka waxaa la socda arrintaas oo dhinac socota: waman yubadil nicmat Allaahi min bacdi maa jaa'athu fa ina Allaha shadiid lciqaab. Waciid shadiidaha la socda qofkii Ilaahay inta hanuun siiyo oo wuxuu ku hanuuni lahay soo hordhigo qaada diida, in maaragtay cadaabkii Ilaahayoo daran ou sugayo. Allah naga koriye subxaanahu wa tacaala. Caadat lkufaar wa sha'nuhaa. Gaalada waxaa caadadooda inay muslimiinta ku jeesjeesaan. Adduunyaa Ilaahay siiyey, adduunyadaas Ilaahay siiyey waxay u arkaan inay cizo iyo sharaf ku gaareen, qofkii aan adduunyo haysanna uusan waxba gelin. Marka sidaa darteed waxaa caado u noqotay gaaladu mu'miniinta kuwa fuqarada inay ku jeesjeesaan. Raggii waaweynaay oo Camaar iyo Bilaal iyo Suhayb iyo yay ku jeesjeesayaan, laakiin Ilaahay baa wuxuu tilmaamay kuwa lagu jeesjeesayaa inay darajo sarreeyaan. Aayadda ugu dambeyda casharkuna mowduucaasay ka hadlaysaa. Jihat almunaasaba, lamaa dakara, markuu xusay Ilaahay tacaalaa sarreeye, fil aayaati, aayadihii dhexdoodana uu ku xusay, aayadihii asaabiqati soo hormartay, markuu Ilaahay ku xusay alcibaadaati, cibaadaadka, dakarada mafcuulkeeda halkaas wey, alcibaadaati, cibaadaadka uu Ilaahay xusay, allatii cibaadaadkii tudahiru dahiraysa alquluuba qalbiyaasha oo watusaki dahiraysa annufuusa ruuxda nafafyaasha. Wadaalika cibaadaadkaasi ka siyaami, soomkoo kale weeye, iyo wasadaqa iyo walxaji. Oo wadakara Ilaahay uu xusay casharkii hore inoogu jirtay anna min annaasi dad inuu ka mid yahay man yadlubu dunya, adduunyo qof raadinaya, walxaal laa gaayata, haayo yol lahu isaga uusan u sugnayn, haayadaasoo waraa'ahaa adduunyada ka dambayda. Wa minhum waxaa ka mid ahay dadkii oo naloo soo sheegay man takuunu qof ay ahaanayso gaayatuhu, gaayadiisa uu dalbayo iyo yoolkiisu, nayla ridwaan illaah, Ilaahay ridihiisa gaaridiisa, tacaalaa sarreeye, tabaaraka nasahnaay wa tacaalaa sarreeye. Intaas markuu aayadihii hore Ilaahay noogu soo xusay, acqaba Ilaahay wuxuu la cirbisiiyey haa aayadihii hore bidikri namuudajin, sifo xusitaankeed, sifadaasoo can ilfariiqayni labadii qaybood xaggooda ahaatay oo dhinacaas jirta. Fariiqi dalaal, baadida kooxdeedii, alladii fariiqii baaca ka iibiyey nafsahu naftiisa lishaydaani, shaydaanuubuu naftiisa ka iibshay, iyo wa fariiqi lhudaa, hanuunka kooxdiisii, alladii fariiqii baaca ka iibiyey nafsahu naftiisa liraxmaan. Uma markaas ka gadaal xadara Ilaahay wuxuu ka digay tabaaraka wa tacaala man qofkii min itibaaci khuduwaati shaydaan, shaydaanka tallaabooyinkiisa raacitaankooda, yacni waddooyinkii shaydaanka yuu Ilaahay ka digay subxaanahu wa tacaala. Wabayana lana, annagana wuxuu noo caddeeyey Ilaahay cadaawatahu, shaydaanka cadaawadiisa, cadaawadii ashadiidata ee dareed. Ina shaydaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa. Marka munaasabadda aayadaha iyo isku xidhaysaa sidaas weeye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa min annaasi dad ayuu ka mid ahaaday man qof kaasoo yucjibuka uu ku yaabgelinayo qowluhu hadalkiisu. Nabigaa sidaas lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dadka ka mid a miduu hadalkiisu Nabi Maxamed uu ku cajabgelinayo, sababtuna waxa weeye fasaaxada uu leeyahay, xoog badideeda. Walaakinahu munaafiqun kadaab, laakiin waa munaafiq beenlow ah. Filxayaati, noloshii dhexdeeda ayuu ku yaabgelinayaa hadalkiisu, noloshii addunyaa ee dhoweed. Amaa aakhira, aakhira hadde waxaa xaakimka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, isagana quluubta iyo daalacanaya. Wayushhidu wuxuu marag gelinayaa Allah, Ilaahay wuu ku maragelinayaa calaa maa shay korkii, shaygaasoo fii qalbihi qalbigiisa ku sugan, annahu muwaafiqun liqowlihi.
Ishaadku waa sidaas, Ilaahay baa marag iga ah, waxaan afka ka sheegaan uurka ku hayaa uu leeyahy, waana benti. Waxa uu sheegayaa waa maxay? Iimaan waa islaamnimo waa muujinayaa kow, haddana wuxuu sheeganayaa inuu nabiga jecel yahay sala Allahu caleyh wasalam. Marka jacaylka iyo aan sheeganayo qalbigaygu ku jiraa, Ilaahana ka marago uu leeyahy, waana bentiis. Walxaal huwa isaguna alaladulkhisaami, doodiisu midkay dareed ah. Aladulkhisaami alma wato, aladulkhisaami doodiisu mid ay daran tahay ah. Xadiiduu ku soo arooray isagoo al wata, ina abqada arijaali ila Allah, ragga kan loogu caro badan yahay Ilaahay intii ka ah, alaladu midka daran weeye, alkhasimu ee dooda badan, dood xaqdarri ah uu maaragtay ku doodaya. Xadiidka nabiga ayaa sidaas ahay sala Allahu calayhi wasalam. Marka qofku mar haddii uu baadil ku doodayo oo maaragtay doodiisana uu ku quruxsanayo hadal malab ah iyo muuqaal hagaagsan, waa markuu ugu shar badan yahay. Waidaa waqtigii tawallaa uu jeesto, ay insarafa canka, xaggaaga markuu Nebi Maxamed uu ka jeesto kaa tago, sacaa waa soconayaa, fil ardi dhulka dhexdiisuu ku soconayaa, liyufsida si uu u fasaadiyo, fiiha ardada dhexdeeda. Ninkaasii kusoo degtay Akhnas la yidhaahdo, oo nin aad u shar badan ah oo maaragtay shartiisu ay caam aheyd, munaafiqou ahay, munaafiqiintuna waa ka shar badan yihiin gaalada kale. Ninkaasay kusoo degtay, munaafiq kastana waa haleelaysaa. Marka cid kastoo carabkeeda iyo qalbigeedu oo iskhilaafsan yahay ayaa ayaddu maaragtay tilmaamaysaa, waana xaalad adagoo dadka halis gelinaysa. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Waayahay, wayuhlika si uu u fasaadiyo ardada dhexdeeda, oo wayuhlika oo u halaago alxartha beerta iyo wannasla farca, yacni beeraha iyo wax alla wixii farcamaya, haddii ay yihiin insaan iyo hadday xayawaan yihiin, dhammaantood inuu halaago ayaa ulajeedadiisu tahay. Ulajeedadiisu waa sidaas. Oo waxaan ninkan uu dilay waa xoolo. Xoolihii markii uu dilay wuxuu la mid yahay isagoo xoolaha iyo isku dilay dadkii ku noolaa, maxaa yeele dadku xoolahay ku nool yihiin, isaguna xoolihii buu laayey. Marka nasliga faraca insaanka iyo xayawaanka labadaba inuu halaago ayaa ulajeedadiisu tahayoo insaannimaduuba burburinayaa weeye macnihiisu. Wallaahu ilaahayna laa yuxibu ay laa yarda, Ilaahay kama raadi ahaan alfasaada, fasaadka Ilaahay kama raadi ahaan subxaanahu wa tacaala. Waidaa waqtigii qiila lagu yidhaahdo lahu insaanka noocaasa ittaqi allaah, war Ilaahay ka baq oo ciqaabka Ilaahay ka dhowrso, saas markii lagu yidhaahdo, akhadathu waxaa qabanaysa alcizatu isla weyni, bilithmi bisababi lithmi, dembigaas uu ku jiro sababkiis ayuu maaragtay isla weyniyay u gelaysaaho anafaa gelaysa oo xaqii ma aqbalayo. Markaasuu fasaadkiisii sii wadaya iyo madax adaygiisii. Maxaa natiijadiisii marka noqotay uu camalkaas ku gaaray? Faxasbuhu kan ku filani jahannamu, naarta jahannamo wey, naartaas jahannamo ayaa ku filan. Walabi'sa waxaa xumaaday almihaadu gogol, almaqsuusu bidami hiya, kan xumaanta lagu gaar yeelayana waa naarta jahannamo, wax la goglado iyadaa ugu liidata, taasaana lagu abaalmarinayaa maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caasiyey insaankaasi. Qaybkaasi waa qaybkii ugu horreeyay casharka. Qaybta afaraad oo insaanka qaybihiisii aayaduhu si tartiib ay u sheegayeen ka mid ah waa kana. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah man qofkaasoo yashri ey yabiicu, shirahan beeca loola jeeda, yashri ey yabiicu ka iibinaya nafsahu naftiisa Ilaahay ka iibinaya, ibtiqaa'a mardaati illaah, Ilaahay ridihiisa dalabkiisa darteed yuu uga iibinayaa. Ilaahay ridihiisa dalabkiisa dartiis yuu uga iibinayaa. Waa noocii afraad weeye haddii la fiiriyo guud ahaan, gaar ahaan haddii la fiiriyana waa noocii labaad, maxaa yeelay afartooda laba waa ammaanan tahay, labana ma ammaanna. Labadii aan ammaanayn waa soo wada marnay, labadii ammaanta mudneed mid ka midana waan soo marnay. Qofka Ilaahay weydiisanaya subxaanahu wa tacaala xasanada adduun iyo aakhiro yuu ahaa, kanina waa qaybka labaad weeye. Waayahay, oo dadka akhyaarta oo abraarta ah.
Waayahay, wallaahu ilaahayna ra'uufun, mid u dhimrin badan weeye, bilcibaadi, addoommaha ayuu u dhimrin badan yaho. Naxariistiisu waa fara badanta. Waxaa ka mid ah inuu camalka u labanlaabo, sayi'aadkana uu maaragtay ka cafiyo, cuqubadana uusan u soo dedejin ciddii maaragtay markaas xaasisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taasaa Ilaahay dhimrintiisa ka mid ah. Haddana mu'miniinta Ilaahay wuxuu farayaa xukumka Ilaahay inay u hoggaansamaan, islaamkana ay wada qaataan oo aysan qaar ka tegin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, udkhuluu gala fi silmi, islaamka. Fi salmi iyo fi silmi labaduba waa jiraan. Fi silmi, islaamka gala dhammaantii, kaafatan xaal uu yahay islaamku dhammaan. Kaafadaasi waa xaalo, saaxiibulxaalkeedu laba meelood ayuu ixtimaalaa. Fi silmidaas in asilmi laga dhigo, macnuhuna wuxuu noqonayaa udkhuluu gala fi silmi, islaamka dhexdiisa, xaala kownihi islaamku kaafatan dhammaan uu yahay, axkaamtiisoo dhan wada qaata, ha qaadanina qaar, qaarna ha ka teginina, ee isagoo dhan wada qaata. Waxyaabaha laga digayo waxaa ka mid ah, waxaa lays amray oo islaamnimada arkaanteeda ka mid ah salaada iyo sakada, inaad salaaddii tukatid, sakadiina bixi diidid. Taasoo kale wey waxaa la diidayaa. Alislaamu juzun laa yatajaza, islaamku waa waxaan qaybsamin, ma qaybsamo. Qofku inuu qaarna gaal ka noqdo, qaarna islaam ka noqdo ma suurtoobayso. Watasbacu natiijatu bilakhasi, wuxuu halis u yahay qaabka qaybta xun inuu isu raaco. Waxaa wanaagsan marka islaamnimadoo dhan inaad qaadatid oo arkaanteedoo dhan aad ku sifowdid, oo salaada iyo sakadu ay isugu kaa mid noqdaanoo sida salaada u ilaalinaysid sakadana aad u bixisid, soomka aad u soontid, xajka aad u xajisid hadduu kugu waajibay. Marka waxaana lakugu yeerayaa waxaa weeye islaamka axkaamtiisii o dhan inaan wada qaadanno. Waa markii la yidhaahdo kaafatan, saaxiibulxaalkeedu fi silmi wey. Udkhuluu faacilkeedana waa laga xaalayn karaa wowgaas faacilka ah. Macnuhu wuxuu noqonayaa markaas udkhuluu gala fi silmi, islaamka, xaala kownikum kaafatan aatihin dhammaan, oo hal qof iyuus idinka harin, dhammaantiin gala diinta islaamka. Macnuhu saasuu markaas noqonaya. Kaafanimadu markaas dadkii u laabanaysaa. Labadaba waa lagu sharxaa aayadda, mufasiriintu way ku sharxaan. Walaa tattabicuu, ha raacinina, waa taxdiirkii, khuduwaati shaydaani, shaydaanka wadooyinkiisa ha raacinina. Tallaabadaa la yidhaahdaa khadwada, laakiin hadda waddaa looga jeedaa. Marka waddooyinka shaydaanku uu jeexay yaan la raacin. Fain zalaltum min bacdi ma jaa'atkum albayinaatu faaclamuu ana Allaha casiizun xakiim. Fain zalaltum, fadu waa tafriiciyo. Fain zalaltum, waxaa la yidhi islaamka gala dhammaantiin oo waddada islaamka ku toosa. Fain zalaltum, haddaad marka ka leexataan, ay miltum, oo xageed ka leexateen? Waxaad ka leexateen gelitaankii islaamka laydinkugu yeedhay. Min bacdi maa jaa'atkum, markii ay idin timid kadib haddii aad ka leexataan, albayinaatu, aayadihii cadcadda ay idiin yimaadeen, faclamuu, ogaada markaas, anna Allaha Ilaahay casiizun, mid qaaliba weeye oo cid ka maaragtay ka qaalib noqon karta aysan jirin, cid ka fakan kartaana aysan jirin. Xakiimun, haddana fal suuban oo khalqigiisa abuuristooda iyo suncadooda iyo maamulidooda intaba ku fal suuban. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: hal yanduruuna ila an ya'tiyahum Allahu fii dulalin min alghamaami waalmalaa'ika waqudiya alamru wa ila Allahi turjacu lumuur. Aayaddan aayadda hore, aayaddaas hore oo amarku ku jiro yay daba taagan tahay. Udkhuluu fi silmi kaafa waa tii la yidhi. Qoladii diidaahi inay islaamnimada galaan halaagay sugayaan, in la halaago, taas weeye macnuhu. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: hal yanduruuna, hal yanduruuna, ma sugayaan, ee yantadiruuna, ilaa an ya'tiyahum, inuu iyagii u yimaado maahane Allah. Halkaas waxaa la yidhaahdaa waa calaa xadfi mudaaf. Aayadaha iyagaa isfasira, aayadaha qur-aanka ah. Ow ya'tiya amru rabbika aan tegi doonaa. Ow ya'tiya amru rabbika, ityaankaas oo faacilkiisu amar yahay. Marka tanina waa sidii oo kale, rabbika iyo Allahda yaa isku macno ah. Ow ya'tiyahum, an ya'tiyahum, inuu iyagii u yimaado, Allaahu amrullah, macnihiisu saasuu noqonayaa calaa xadfi mudaafin. Maxaa yeelay ityaanka oo bimacna alintiqaalah Waa min sifaati lmakhluuqiina, makhluuqiinka sifaadkooda uu ka mid yahay. Wa huwa mustaxiilun cala Allahi tacaala, sifo makhluuqna Ilaahay mustaxiil bay ka tahay. Marka si maxduurkaasi meesha uu uga baxo yay mufasiriintu waxay leeyihiin calaa xadfi mudaafin, majaaz mursal ahaana la yidhaahdaaho, dhinaca luqadana saa'iquu ku yahay, dhinaca luqadana saa'iquu ku yahay. Ayimada laga soo guuriyey tafsiirkaas waxaa ka mid ah Imaamu Axmed ibni Xambal oo imaam weyn ah. Ilaa an ya'tiyahum allaahu, ilaa an ya'tiyahum amrullah, Ilaahay amarkiisu inuu u yimaado maahane. Oo amarkaas Ilaahay muxuu yahay? Waa ciqaabka Ilahay ciqaabi lahay, cadaab weeye. Waayahay, fii dulalin, amarkaasoo fii dulalin hoosas dhexdood ah, jamcu dullatin, kaasoo min alghamaami daruur xaggeeda, cadaab daruur loogu soo dhiibay oo ay moodayaan daruurtu inay roob u di'inayso. Cadaabkaas in loo soo dhiibo miyay sugayaan hadday islaamkii diideen inay galaan? Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna ay u timaaddo. Lafduljalaalahay ku cadfan tahay, markii mudaafka la qadarana mudaafkay ku cadfan tahayoo malaa'igtuna waxay la socdaan daruurta cadaabka ah oo loo soo diray yay la socdaan. Waqudiya, waa la xukumay. Horay waxaa laga soo cabiray mudaaric, yanduruuna ya'tiya, marka wayuqdaa in la yidhaahdo yaa munaasabadu ahayd, laakiin waxaa maaragta looga cabiray ficilka maadi litaxaquqihi weeye, dhicitaankiisaa la hubaa inuu dhacayo, dhicitaankiisa ayaa la hubaa inuu dhacayo. Sidaa darteeda Ilaahay subxaanahu watacaala maadi uga cabiray. Waqudiya, waa la xukumay, alamru amarkii, maxaa yeele in la xukumayo yaa huban. Amarkaasina waxaa weeye alamru biihlaakihim, maadaama ay diideen islaamnimadii in la halaago xukunkii Ilaahay xukumay ayaa loo sheegayaa inaysan marnaba ka badbaadayn. Marka cadaab Ilaahay uu soo diray oo daruurtii awal naxariista ay uga barteen iyo roobka loogu soo dhiibay iyo malaa'ig la socota, taas miyay sugayaan hadday diideen inay islaamnimadii galeen, ay islaamnimada galaan? Macnuhu sidaas weeye. Maqsuudka aayadduna waxa weeye taswiiru cadamati yowmi alqiyaama wa howliha wa shiddatiha. Waxaa la muujinayaa maalinta qiyaamaha in xaalku culus yahay, xaakimka wax kala xukumayaana uu yahay melikulmuluuk jala wacala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo cid ka hor imaan karta iyo cid xukumkiisa hor istaagi karta iyo cid been u sheegi karta midna aan la arag. Mar haddii aakhiro la tago waxaan run ahayn socon maayaan, maxaa yeelay callaamulghuyuub ayaa xukunkaas maaragtay iska leh. Wailallaahi, Ilaahay intii ka ahaana, turjacu loo soo celinayaa alumuuru dheh umuurta Allah la hortegayaa. Markii Ilaahay la hortagana subxaanahu wa tacaala qof walbaba camalkiisa yaa horyaalla. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi mukhaadiban linabiyihi alkariim sala allahu calayhi wasalam: sal weydii banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, kam in misaan aataynaahum siinay iyaga min aayatin aayad bayinatin cad oo mucjiso baahira ah oo tusinaysa inuu run sheegayo nabiga Ilaahay oo Ilaahay uu soo diray. Maca daalika waa ku gaaloobeen, mana aysan rumaynin. Maxaa markaa ay xaq u leeyihiin? Waman yubadil, qofkii bedela, nicmat Allaahi, Ilaahay nicmadiisa, nicmadii Ilaahay oo iimaanka ahayd iyo hanuunka, qofka ku bedela, min bacdi maa jaa'athu, markii nicmadu u timid kadib, bilkufri buu ku bedelay, gaalnimo, fa ina Allaha Ilaahay shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu miduu daran yahay weeye oo ka aargudanaya ciddii gaalnimo la hor timaada, walciyaadu billaah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: zuyina, waxaa loo qurxiyey, liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, alxayaata noloshii addunyaa ee dhoweed. Noloshaasaa qalbigooda la jeclaysiiyey, aakhiradii marka ay naceen, ilaa adduunyadiiy jeclaadeene. Wayaskharuuna, gaaladu waxay ku jeesjeesayaan, min aladiina kuwii xaggooda aamanuu xaqa rumeeyey, mu'miniintii yay ku jeesjeesayaanoo waxay leeyihiin xoolo badan ma lihidin, waxaan waxba idin taraynaad ku mashquulsan tihiin oo aakhiro ah. Waxyaabahaas ay akhrinayaanoo liidid ah. Suurat lmudafifiin aan ku tegi doonaa: in aladiina ajramuu kaanuu min aladiina aamanuu yadxakuun waidaa maruu bihim yataqaamazuun. Waa isu iljabinayaan jeesjees dartiis. Marka gaalada waa lagu yaqaanaa inay mu'miniinta ku jeesjeesaan adduunka inta la joogo, laakiin dadka lagu jeesjeesaha darajo sarreeya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Waladiina kuwii ittaqow ka dhowrsaday Ilaahay macaasidiisa oo sidaas ciqaabka Ilaahay uga nabadgalay, yaa fowqahum kuwa gaaloobay ka sarreeya darajada xaggeeda yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha, oo gaaladuna asfala saafiliin ay ku sugan yihiin, mu'miniintuna acla alcilliyiin yay ku sugan yihiin. Marka dad darajo sare jooga iyo dad ihaanaysanoo cadaab iyo dulli ku sugan yay kala noqdeen weeye. Marka jeesjeeska maanta waxba u tari maayo gaalada, mu'miniintana waxba ka dhibi maayo. Macnuhu sidaas weeye. Wallaahu Ilaahayna yarsuqu waa uu risqiyaa man yashaau qofkuu doono bikayri xisaabin, xisaab kayrkiibuu Ilaahay risqiyaa subxaanahu wa tacaala. Jannada markii qofka la geliyo waxaa la siinayaa risqi Ilaahay mooyaane axad uu u xisaaban yahay aan la arag. Adduunka laakiin marka la joogo gaal iyo muslimba waa la risqinayaa. Waxaa laga yaabaa in maaragtay isagoo gaal ah adduunka wax alla wuxuu rabo uu helo, muuminkii cibaadaysanayeyna aan cibaadadii maaragtay ay culays dhinaca adduunyada ay culays uga imaanayo. Taasna waxaa keenaysa Ilaahay tasarufkiisa asagaa u madax bannaan, laakiin sunnatullaahi fii khalqihi waxaa weeye adduunka gaalada in loo nicmeeyey, laakiin nicmo uga dambaysa aysan jirin. Addunya sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir, waa kii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mu'minkana waxay u tahay xabsi, qofka gaalkaana waxay u tahay oo faajirka ah jannay u tahay, suu isaga raaxaysanayo iyo nicmada uu haysto iyo waxyaabaha Ilaahay uu siiyey asagoo maaragtay Ilaahay caasiyo subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay tasarufaadkiisa ay arrintaasi ka mid tahay. Dadka owliyadiisa risqi waasica oo weyn oo aan weligii ka dhammaanaynin yaa Ilaahay ku risqinaya, waa risqiga jannada, risqiga jannada oo cid la wadaagtahay aysan jirinin dadka ahlu iimaanka. Allahuma jcalna min ahli liimaani wa min ahli ljanna. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.